بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأطهار الأماجد وعلى التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. أما بعد، موضوع walaalayaal aynu walaalkay xusay waxaynu ka odhan doonaa qodobo kooban iyo waxa diinteennu ay ka tidhi. Waayo alxamdu lilaahi, Ilaahay diin buu ina siiyey innaga qaaliya. Qofku mar kasta oo qiimeyntiisu taa diinta ay noqoto qiimeyn saxa oo sawaaba bay noqotaa. Marka hore, marka la yidhaahdo attamkiin, mowduucu waxa weeyaan asbaabu tamkiin lilummati alislaamiya, sida ay awood ku yeelan karaan dadka muslimiinta ahi awoodda adduunyo iyo ta aakhiro labadaba, ama aynu nidhaahnay horumar adduunyo iyo mid aakhiro labadaba. Dib haddii aad u eegto taariikhda islaamka, saddex marxaladood ayaa uu soo maray. Ta u horeysaa waxay ahayd marxaladdii ugu quruxda badnayd uguna fadliga badnayd, waa fatratu tadbiiq alfaa'iq lilislaam wamaa saaxabahaa min cizin wa tamkiin. Fatraddii ugu wanaagsanayd ama wakhtigii ugu qaalisanaa oo ahaa wakhtigii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo wakhtigii khulafada ee islaamka sida wanaagsan loo dabiqayay ee lagu camalfalayay. Fatradda labaad waxay ahayd fatratu tadbiiq alcaadi lilislaam, waa markii labaad ee islaamka lagu camal falayay laakiin sidii hore ay ka hooseysay, waa dadkii ka dambeeyay aimadaha. Fatradda saddexaad waa fatratu alinxitaad wa tasaayud albucdi can xaqiiqati alislaam wa qilat alciza, iyo wakhti dambeo dadka muslimiinta hoosu dhac ku yimi oo ay hoos u sii cereen. Mar wal oo taariikhda dib loo dhadhamiyaba, marka cisiga iyo awoodda iyo horumarka ay helayeen waa marka ay diintooda ka xaqiijiyaan waaqica nololeed, ay diintooda ka run sheegaan. Taariikhda kolkaasaa sida Cumar ibnu Khadaabba sheegay, markaasay taariikhdooda wanaagsanaan jirtay. Annagu waxaanu nahay, buuhi Cumar, dad Ilaahay uu ku siiyey cisiga islaamka. Mar kastoonu cisiga ka raadina meelaan islaamka ahayna, dulli baa nagu dhacaa. Waa dadkii fahmay nolosha iyo sirta wanaagsana ay leedahay. Mar kastoonu ka doonno meelaan islaamka ahayn cisi, adallana Allah, Ilaahay baana dulleeya. Asbaabta awood lagu heli karo waxaa laga yaabaa qofka markastaa loo dhigo inuu waxyaabo badan eegi karo. Talow ma nuclear baa laga hadlayaa, talow ma hubkii milatariga cajiibka ahaa baa laga hadlayaa, talow ma mucjisaad baa laga hadlayaa. Laakiin waxa aynu u soo horraysiinaynaa shayga diinteennu u horraysiisay inuu qofka bani aadamka ahi awoodda ugu cajaa'ibsan uu ku heli karo, waa aliimaanu billaah, Ilaahay oo la rumeeyo subxaanahu wa tacaala. Rumaynta alle la rumeeyo huwa aladii yu'ahir fii takyiiri annufuusi akthar wa akthar. Shacbi waxa wax ka bedela, qofna waxa wax ka bedela iimaanka shayga loo yaqaano aliimaanu billaah. Iimaanka dhabta ahi waa ka dadka awoodda u badanna siiya, isbeddelka u badan ee waxay ku bedeli karaanna keena. Xaqiiqo dhabahoo jirta weeye. Marka taariikhdii Loo dhabogalo dadka muslimiinta ah iyo xataa muslimiintii hore ee innaga ummaddeennan ka horraysayba. Waa sababta uu nebigu u tilmaamay quruuntu inay sii kala fadli badan yihiin. Qarnigaygaa u fadli badan buu nebigu yihi, ka ku xiga, ka ku xiga. Lacag kumay kala fadli badnayn iyo xoog kale iyo xoolo, waa al-iimaan. Iimaan bay ku kala fadli badnaayeen. Iimaan baanay taariikhdii caalamka ku bedeleen, laakiin xoolo fara badanay haysteenna muu jirin oo gaajaabay caloosha iskaga xidhi jireen, dhagax bay iskaga xidhi jireen caloosha. Colku wuxuu bixi jiray iyadoo aan la haysanin saanad bilatari, oo macnaha wax cunno ah oo la haysta aanu jirin iyo wax dhaqaalo ah. Haddana isbeddelka ay sameeyeen asaas waxa uu ahaa iimaan. Iimaanka la sheegayaa waa iimaanka wasatiyada iyo dhexdhexaadnimada islaamka iska wata, laakiin ma aha iimaanun dariir walaa iimaanun qaacid fii qawqaca laa yaqwi calaa muwaajahati alwaaqic walijtiraad waalaxdaath. Iimaanku waa inaanu ahayn mid xadgudubna ku jiro, gaboodfalna ku jiro. Oynu uga jeedna iimaanku hadduu yahay iimaanaan laga run sheegayn, Ilaahay agtiisa ma xisaabsanaa. Iimaan qofku afka uu ka sheeganayo oo aan uurka ku jirin maaha ka wax beddelaa. Qur-aanku waxa uu tilmaamay dad iimaan sheeganaya laakiin aanu iimaankoodu tirsanayn. Allah wuxuu ihi suuratu lbaqara dhexdeeda: wa min annaasi man yaquulu aamanna biallahi wa bilyowmi alaakhir wamaa hum bimu'miniin yukhaadicuuna allaha waaladiina aamanuu wamaa yakhdacuuna ilaa anfusahum wamaa yashcuruun. Dad iimaan labaa jira baa ilaha uhi, haddana iimaankii Rabbi uu ka anfiyu uhi iimaan ma leh. Iimaanna way sheeganayaanoo Ilaahay bay ayay sheegteen inay rumeeyeen, haddana iimaan ma jiro. Waa iimaanaan ka dhabahayn, waa iimaankii munaafiqiinta. Qofkaoo wax diinahoo uu sheegan hayaa aanu jirin iyo wax dhaqan islaam iyo wax camal ah, iimaan uu sheegto weeye. Iimaankaa maaha ka aynu sheegaynaa. Mar labaad ma aha iimaan qofka ku qalloocday oo waxaan diin ahayn diin uga dhigay oo fikir iyo faham khalad ah islaamka ka fahmay, kaana maaha. Waa iimaankii khawaarijta. Nimankii khawaarijta la odhan jiray wuxuu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam iimaankoodu inuu wato xadgudub, xadgudub inuu wato. Markaasaa nebigu waxau yihi xadiidkii saxiixa ahaa: yakhruju qowmun fii aakhiri azamaan xudathaau alasnaan sufahaau alaxlaam yaquuluuna min qowli khayri albariya yaqra'uuna alqur'aana laa yujaawizu iimaanuhum xanaajirahum yamruquuna min addiini kamaa yamruqu asahmu min alramya. Aakhiru zamaanka waxaa iman doona dad cibaado badan oo cilmi badan oo diin badan oo haddana iimaanku kalxamaha aanu u dhaafin. Iimaanku kuma degina, safmar buu ku yahay. Waa qoladii Caliy bna Abi Taalib radia allaahu canhu uu laayay ee astaamuhu nebigu ka sii warramayna markii uu laayay uu lahaa ka baadha mid noocaas oo gacan la oo buro gacantiisu leedahay oo saasabaa ku jira, ka baadho laga helay. Iimaanka noocaas waa iimaan runtii xadgudub uu ku jiro oo ka been sheegaya fahamkii saxda ahaa ee islaamka. Iimaankaasi marka uu noqdo kaa rasuulka laga dayanaya calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa, Ilaahayna jaangooyada uu sameeyey, tilmaan wanaagsan buu Ilaahay ka bixiyey iimaankaa fiican cidda laga dayanayo. Waxaa Rabbi u yihi: fain aamanuu bimithli maa aamantum bihi faqad ihtadow. Hadday u rumeeyaan sidaa u rumayseen ummadahaasi oo iimaankoodu kiinoo kale uu noqdo, way hanuuneen. Iimaankoodu marka uu kiinoo kale noqdo, haddaa asxaabta tihiin, markaasaa laga hadhayaa. Iimaanku waa kaa weeye. Walaalayaal, iimaanka shayga la idhaahdo Ilaahay haynagu dejiye wax la mid ahoo qofka sida uu wax uga bedelo uga bedelaa ma jiro. Maal, manfaco kale iyo maslaxo kale oo qofku u helo, awood kale oo lagu dirqiyo, si kale oo la isku dayo in loo bedelo, wax iimaanka la midihi ma jiro. Waxaa inooga markhaatiya tusaalayaasha faraha badan ee qaniga nusuusteennu ay ku tahay, aynu ka soo qaadan karno qur-aanka iyo xadiidkaba.
Bal aynu Qur-aanka u noqonno iyo inagoo tusaale uga soo qaadanayna iimaanku sida uu u qurxiyo ee qofka bani aadamkaa wax uga bedelo. Qisada inta faraha badan soo noqnoqota Qur-aanka kariimka ah ee ka warramaysa wixii soo kala maray Nebi Muuse calayhi salaam iyo walaalkii Haaruunoo la socda iyo Fircoon. Waxaa Qur-aanku uu xusay halkaa inay qayb ka ahaayeen dagaalka markii hore niman sixirlayaala ayaa dagaalka qayb ka ahaa, iyagaaba la adeegsanayo colka Fircoon horkacayay. Arrintoodu waxay u socotay baayacaad bay ku jireen, kaanuu muxtarifiina bisixrihim, sixirkooda ayay ku qowlaysanayeen oy ku qadhaabanayeen oo waxay ku doonayeen. Markay dagaalkii soo galayeenay isa soo taageen waxay yidhaahdeen mabda' kale may sheegine, a inna lanaa la ajran in kunnaa naxnu alghaalibiin. Waar wax mushqaayada ma leenahay meesha haddii lagu kala adkaado aanu colka jabinno Muuse iyo intuu horkacayo adduun ma helaynaa bay yidhaahdeen. Wax kale kama hadlayaan, laakiin waxay leeyihin annagu badeecaddan aanu hayno sixirkaa waxaanu ku doonaynaa adduun, adduunkaa ma helaynaa bay yidhahdeen. Haa, waa loo ballan qaado, waxaa leeyahy weliba muqarabiinta ka mid noqonaysa, adduunna waa helaysaan, maalna waa helaysaan, madaxnimona waa helaysaanoo Fircoonkaasaaba kusii dhowaanaysaanba, kor baa usii kacaysa. Iyagoo shakisan, warwarsan, aanan garanaynin arrintu waxay ku gebagaban doonto, oon kalsooni wanaagsan haysan, ayaa ay isa soo abaabulayeen oo ay isa soo qancinayeen. Kolkaasaa waxay lahaayeen, macnaa aamaashoodii bay Fircoon ku xidheen. Fircoonku iyagu cuskanaya, iyaguna waanay warwarsan yihiinoo waxay ku dambayn ma garanayaan dagaalkani wuxuu ku dambayn doono. Fircoonkaa iyaga cuskadabay iyaguna sii cuskanayeen. Kaanuu yucalliquuna aamaalahum bifircawn, yididiiladooday Fircoon kusii xidheen. Markaasaa waxay dhahen waqaaluu bicizati fircawna innaa lanaxnu alghaalibuun, wallaahi awoodda Fircoon baynu ku dhaaranay, waynu adkaan doonaa. Fircoonkuna awood iyagu ka dhigtay, waa qof itaal daran oo mid itaal daran sii cuskaday. Nimankii xaaladoodu sida ahaa ay ahayd, markii ay dhadhamiyeen macaankii iimaanka ee ay arkeen meeshan shayga la waajahayaa inuu yahay awood Ilaahay iyo mucjisaadkii rususha, ushanina aanay sixir ahayn ee ay tahay mucjiso Ilaahay uu siiyey rasuulkan. Macaankii iimaanku marka uu ku degay ee uu ku dhibqay ay dareemeen ee dhadhamiyeen, jawigoodii wuu isbedelay. Halka u dambaysay tegeen, halkay taagnaayeen intay ka tegeen ayay dhanka kala tegeen. Markaasaa hadalkooda waxaa ka muuqanaya sida cajiibka ah ee iimaanku uu saameeyey. Fircoon baa way dee islaameen, saad qisada Qur-aanka ka akhriyaysa, qofkii akhriye uu qisada arkayo, way islaameen. Waxay sixirkoodiibaa waxay ku garteen, macnaha waxaa cilmiga la idhaahdaa haba xumaade haddana wuxuunbuu faa'iideyn. Sixirkoo ah cilmiyada ugu liita waxay ku garteen shaygan inaanu sixir hayn uu mucjiso yahay. Jahligii wuu u dhaamay kii jaahilka ahaa, kan aqoonta sixirka u leh ayaa dhaamay oo gartay shaygan inaanu sixir ahayn ee mucjiso uu yahay. Waa kuwii wada rumeeyey, sujuud bay la dhaceen. Isna wuu u hanjabay sida Qur-aanku sheegayo inuu layn doono, weliba gidaarada inta uu ku dhajiyo uu qodima ku taagi doono, wa fircawna dil awtaad, masaabiirtiisii iyo uu isugu rakibi doono gidaarka intuu qofka dhiso. Taasuu ugu hanjabay. Waxay ku jawaabeen lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaat waaladii fadarana faqdi maa anta qaad inamaa taqdii haadihi alxayaata addunya. Kaa dooran mayna bay idhaahdeen, Ilaahiina abuuray iyo diinta uu noo keenay intoonu ka tagno adiga ku raaci mayno. Lan nu'thiraka calaa maa jaa'ana min albayinaati waaladii fadarana, Ilaahay baana abuuray, manhajna wuu noo keenay, intoonu labadaa ka tagna Fircoonow adiga ku dooran mayno. Faqdi maa anta qaad, waar waxaad doonaysa xukun, adigu inaad nafigaynayso gidaarka aad nagu dhisayso oodna deldelayso ayaad nagu hanjabtay, wax alla waxaad xukumaysa xukun bay, bal dab soo hindhis imaka, bal xaggaad doonaysa u ridoo waxa balaayo aad soo ururiso oo dhammi inay nadisho miyay ka badinaysa? Soo inay naftu naga qaado maaha. Balaayadaadu Balaada adduunyadu hadday kuu soo kabagashato oonay waxba la hadhin, waa hadday naftun kaa qaado. Qofkuna hadduu shahiid yahay, xanuunka waxa uu dareemayaa sida quraanjadu marka ay qaniinayso qofka uu u dareemoo kale. Ilaahay baa waxa uu siinayaa antibayn iyo wax xumadda ka celiya qofka shahiidka ah. Halkaasay istaageen, way sababeeyeenoo way isqanciyeenoo waxay dhahaan innamaa taqdii hadihi alxayaata dunya, adduunyadan uun go-aankaagu sow maaha, miyuu aakhira u dhaadhacaya? Annaga aakhiraa noo daran. Inuu Ilaahay aakhiro noo hagaajiyuunbaa noo daran. Hadduu Ilaahay aakhiro noo hagaajiyey, Fircoonoo waxa aad nagu hadidaysaa waxbana yeeli maayo. Waa arrin aada u kala fog. Ninkii waa ka Ibnu Cabaas baa markuu fasiraya aayadda, sida Suyuudi uu kusoo naqilaya Addurar Lmanthuur, waxa uu leeyahay Ibnu Cabaas: asbaxuu saxara wa amsaw, asbaxuu saxara wa adxaw mu'miniin wa amsaw shuhadaa. Wuxuu waaguu baryay iyagoo sixirlayaala, barqinku wuxuu usoo galay iyaga oo mu'miniina, gabalku waxa u dhacay iyagoo shuhadaa ah. Saddex tallaabo oo maaragtay midna ay dhinac jirto, labana dhinac jiraan. Nimankii waaguu baryay iyagoo sixirlayaalo, barqinkiina wuxuu soo galay iyagoo ashahaadanaya. Markii ay shahaateenna waxa ay u badheedheen inay xejisan karaan cadaabka adaga la marinayo, cadaabka adaga la marinayo. Saasay ku shahiideen. Waaya, taariikhda Qur-aanku ina baray weeye cajiibka ah, saasaana Ilaahay uu ku abaalmariyey. Oo waxaa halkaa ka muuqanaya dee inuu laayay. Mar haddayna tanaasuli waayeen, isna tahdiidkaa iyo hanjabaaddaa uu qaatay inuu laayay, shahiideen ayaa ay u badan yihin culamaa tafsiir. Taariikhda muslimiinta ee qaaliga ah ee arrintan aada iyo aadka uga buuxay cajaa'ibka badan leh, wax yar iyadana haddaynu ka soo qaadanno, Cumar ibnu Khadaab ayaynu usoo qaadan doonaa tusaale ay tilmaamaya qofka bani aadamka ah iyo sida iimaanku uu wax uga bedelo ee noloshiisa u bedelo. Dabcan markuu iimaanku qofkii bedelo, qoyskiibuu bedelayaa, wuxuu bedelayaa bulshada meeshaa ku nool. Waxay noqonayaan dad awooddooda iyo sharaftooda iyo horumarka iyo hogaaminta caalamka iska kaashada oo in yar ku xaqiijiyay noqonayaan. Cumar ibnu Khadaab markuu nebigu ka yaabay calayhi salaatu wasalaam awooddiisa, waa kii lahaa islaamka Ilaahay oo laba Camar ama laba Cumar midkood ku xooji, waa isagii Abujahal. Macnaha wuxuu nebigu arkayay awoodda ninkaasi uu leeyahay, sharka uu ugu adeegayo iyo gaalada ugu adeegayo. Hadduu maanta islaam isa soo barbar taago, inuu wax badan hinjin karayo oo diinta islaamka uu garab qaban karayo. Dabeedna waxay keentay isagoo weli islaam inuu nebigu ku laxa jeclaabo calayhi salaatu wasalaam, dhimbiilaha ka duulayay iyo tamarta uu leeyahay iyo sida gaaladu ay ugu fikirayeen in Cumar horkaco uu hortaagnaado wax weyn bay ahayd. Kolkaasuu nebigu tamaniyey inuu kaa islaamka Ilaahay kusoo hanuunin lahaa Cumar. Taasi mid bay ahayd uu nebigu ka sheegay. Waxa labaadoo jirtay, markii asxaabtu ay sii hijroonayeen ay xaggaa xabashida u hijroonayeen, ayaa maalin maalmaha ka mid a asxaabtii hijroonaysay ayuu Cumar arkay mid ka mid ah oo alaabtiisii rartay oo Maka kasii anbabaxaya. Waxaabaan filaya weliba saxaabiyad bahayd. Kolkaasaa xaggaad tegaysaa buuri. Dee waanu idinka tegaynaa, kol haddaad diintayadii iyo dadnimadayadii nagu dulaysateen oo nagu dhibaysaan, fadhi nooma yaallee, diintayada iyo caqiidadayada ayaanu la fakanaynaa, ayaa wuli saxaabigaas. Saxaabiyad bay ahayd. Markii ay nin markaasaa wuxu uhi raafaqatkum asalaama, Allah idin nabadgeliyo. Dee kol haddaad joogi weydeenoo dadkii nin ka fallaagoodeen oo dhaqaajiseen, dee waxba ku soo qaban maayo, anuu ku rifi maayo, dhibaato kuu geysan maaye, ka dhaqaaji, Allah idin nabadgeliye. Waxay u sheegtay ninkeedii, waxay tii ninkii Cumar baanu maanta is aragno, dee sidaasuu igu yidhi. Markaa dee waabu wanaagsanaaba maanta, sidii hore Cumar ma aha. Wuxuu yihi ma Cumar baad rajo ka qabtaa? Wallaahi dameerka aabihii hadduu islaamo inaanu islaamayn. Waxau ihi wallaahi low aslama ximaaru lkhadaab maa aslama Cumar bnu Khadaab, sida uu Albidaaya Walnihaaya juska labaad Ibnu Kathiir kusoo naqilayo. Wax kala daayo Cumar rajo laga qaba iska daayo, dameerkii aabihii dameerka uu leeyahay xaafadooda joogaa hadduu islaamo isaguma islaamay. Halkaasuu ka taagna. Macnaha sida adaygiisa iyo dhibka uu Cumar lahaa iyo halka uu taagnaa wakhtigaa hore. Waaya, Taariikhda Cumar dee kutub baa laga qoray, culimada islaamku ay ka qoreen, iyo sida ay u bidhaamaysa iyo quruxda ay leedahay markii uu islaamay. Laakiin arrinkiisu markii dambe waxa uu gaadhay Cumar koritaankii iyo iimaankiisii kobcayay waxa uu gaadhsiiyey Cumar markii uu madaxda muslimiinta ka ahaa maqaalado badan oo dhaxalgal ah oo muslimkana ugu murugaysan yahay ama ugu warwaraya tooda, isla markaana culays dheeraada isagu isa saarayo ayaa uu ka tegey. Maqaaladiisa waxaa ka mid ahaa, waxa uu lahaa: wallaahi low caharat baglatun bishati alciraaq la su'iltu canha bayna yaday illaah lima lam usawi laha dariiq. Waxau idhi hadday ku turunturooto neef gaadiida, dad iska daa, neef gaadiidahood xayawaan xoolahaa dadku uu intifaacsanayo, neef ka midii hadduu ku jabo Ciraaq, hadduu ku jabo, Ilaahay qiyaamuhu weydiin doonaa oo odhan doonaa maxaad waddada ugu hagaajin weyday? Xayawaankan jabaya ee ku simbirraxanaya maxaad waddooyinka ugu hagaajin weyday baa la i weydiin doonaa buui. Iska dhaaf bani aadam. Cumar maxaa Cumar halkaa gaadhsiiyey? Waxa uu ahaa iimaanka, aliimaanu billaah. Iimaanka ayaa Cumar intuu halkaa ka keenay ayaa halkaa soo gaadhsiiyey. Tusaalaha labaad aynu soo qaadan lahay waxa weeyaan, tusaalaha hore raggu ahaaye, xagga dumarka saxaabiyaadka ah ee la doonayo dumarkeennu inay bidhaansadaan, higsadaan, ay sida xidigaha ugu daydaan. Dumarkaa saxaabiyaadka ah in badan waa maqasheen xaasaskii rasuulka sala allahu calayhi wasalam iyo iimaankoodu halka uu gaadhsiisnaa. Laakiin dumarka kale mid ka mida baynu tusaale ka soo qaadan doonaa, waa gabadha la odhan jiray Alkhansaa. Gabadh mujaahidada bay ahayd, iimaankeedu aada u qara badan yahay. Waxay iyadii inamadeedu ka qayb galeen dagaalkii Xarbulqaadisiya ee lagula dagaalamayay nimankii Bershiyanka la odhan jiray ama reer Faris. Asxaabigii mujaahidkii weynaabaa colka hogaaminayay, Sacdu bnu Abi Waqaas, Ilaahay ka raali noqdo. Hijradu markii ay ahayd taariikhda hijradu 14 ayaa nimankaa dagaal lagu qaaday. Qaadisiya waa magaalo ku taalla iminka Ciraaq. Iyada iyo Kuufa ayaa isku dhowa, waxaa la tilmaamay ilaa 40 kilomitir inay u dhexeeyaan. Dagaalkaasi sida la ogsoon yahay dagaal adag buu ahaa. Taariikhdiisu dabcan waqti dheer bay u baahan tahay, laakiin qofku waxa uu ka daalacan karaa kutubta muslimiinta iyo taariikh alislaami. Dagaalkaasoo adkaaday, muslimiintana wax badan ay kaga dhinteen, cadowguna uu aada u fara badnaayo, intaasoo jeer uu kusoo laablaabmayay dadka muslimiinta ah, ayaa islaantan iyo inamadeeduba ay ka qayb galayaan. Markii habeenkii la isa sii dardaarayay ee subaxii la aanbabaxayay, waxay iyadu la shirtay afar inan oo ay dhashay oo dagaalka galaya ayay shirisay. Way hor fadhiisatay, way waaninaysaa, way abaabulaysaa inaanay rag ka hadhin, qayrkood inay u horeeyaan mooyaane inaanay ka dambaynin. Waana dheer bay soo siisay. Halka laga yaabo islaamaha qaarkood marka ay waaninayaan inamadooda wakhtigaasoo kale, hooya feejignowo, meesha dabka ha u horeynine, halkaa bal sidaa yeelo, halkaasaa yeelo, isilaaliyo, waxa ay hooye odhan lahayd iyadu may odhanin. Way aad bay ula hadasho, waxay hadalka ku dartay u dheeraayay, inta in yarun baynu ka soo qaadanaynaaye: waclamuu ana addaara albaaqiya khayrun min addaari alfaaniya. Hooye, waxaa ogaataan daarta dambo jannada ahi inay ka khayr badan tahay daartan adduunyada dhammaanaysa, leannahu taasina way hadhaysaa, way waaraysaa, tanina waa maalmo. Taa ogaada. Waxay ku dul akhriday qowl Allahi tacaala, aayadda u dambaysa suuratu Aali Cimraan: yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu wattaquu allaha lacalakum tuflixuun. Dadka mu'miniinta ahow, Ilaahay rumeeya oo sabra oo cadowga la sabirtama oo difaaca adkaysta oo Ilaahay ka cabsada si aa u liibantaan. Halkaasay ugu soo xidhay. Dabeedna sidii uu dagaalkii ku bilaabmay, afartoodiiba way shahiideen. Afartii inanba waxa ay ku biireen colkii halkaa ku shahiiday. Dabeedna waxa warkiiba loo soo sheego, waxa la inamadaadii may soo kala hadhine, islaanay halkaa Waad ku goblantay oo inamadaadii way dhinteen baa dadka qaarkood soo gaadhsiiyey, inamadii waxba kama soo hadhin. Taynu tusaalaha usoo qaadanaynaabaa tan ah, may barooranin manay ka fikirin in mid usoo hadhi lahaaye. Waxay tidhi maqaalo taariikhda gasho, waxay leedahay: alxamdu lilah aladii sharafanii biistishhaadihim wa arju allaha an yajmacanii bihim fii mustaqari raxmati. Ilaahay baa mahadleh iga dhigay hooyadii shuhadada. Ilaahayna waxaan ka baryayaa naxariistiisa, jannadiisa inuu isugu kaayo keeno aniga iyo iyaga. Intaasunba Ilaahay ka codsatay. Waxaaba maanta sharafiyaabay tidhi in la ii bixiyo umma shuhadaa, dadka shuhadada ah tii hooyada u ahayd, taasaan ku faraxsanahay bay tii. Marka qofkan waxa keenay inay barooran weydo, inay namadeedii u murugayn weydo, inay kuba dhiiriso kolka hore inay naftooda quudhaan, waxa ay ahayd aliimaanu billaah. Waa hooyo bixinaysa raggii ay ku soo tacabtay, halkaad og tahay ay ka soo bilowday, halkaad og tahayna ay soo gaadhsiisay ayay quudhaysa. Taasi waxa ay noqotay runtii iyada oo garatay xaqiiqada dhabta ahi inay tahay in loo shaqaysto halka dambe. Iimaanku marka aynu nusuusta eegno, awoodda ummaddani heli karayso waa shayga kow ah. Sidaa darteed baa Qur-aanka haddii aad eegta aayadihiisa, markastoo Ilaahay uu ka hadlayo ummaddani hadday doonayaan horumar iyo hadday doonayaan caalamkan inay wax ka xaqiijiyaan oo ay hormuud noqdaan adduun iyo aakhiraba, taa hadday doonayaan, mar walba Ilaahay iimaanku shardi uga dhigaya aayaadka haddaad akhrido. Ilaahay baa wuxuu uhi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Dad yahow, hana daciifina, wixii idin gaadhayna waxba ha ka murugoonnina, idinkaana calanka sare sida oo sarrayn doona haddaa mu'miniin tihiin. Waa shardi: walaa tahinuu walaa taxzanuu wa antum alaclawna in kuntum mu'miniin. Waa sarrayn doontaan ee waxba ha daciifina, waxba ha murugoonnina haddaa mu'miniin tihiin. Shardigaasaa Ilaahay u dhigaya, waa shardi min shuruudi tamkiin. Ummaddani awoodda ay ilayska ku baadi doonayso ee albaabo kala duwan ay ka galgalaysa, ka garaacayso, shardiga lagu helaya waa kaas baa Ilahay wuli. Mar kale: wacad allahu aladiina aamanuu minkum wacamiluu asaalixaat layastakhlifannahum fi lardi kama istakhlafa aladiina min qablihim walayumakkinanna lahum diinahum aladii irtadaa lahum walayubadilannahum min bacdi khawfihim amna, ilaa aakhir alaayaat. Waxa Ilaahay uu yaboohay aladiina aamanuu minkum, dadka iimaan kale idinka idinka mid a, inuu cabsida ka dulqaadi doono, dhulkoodana gacanta u gelin doono, caalamkana ay ka talin doonaan. Hogaaminta caalamka waxaan u ballan qaadayaa buu Ilahay yidhi dadka mu'miniinta ah inay yeelan doonaan. Laakiin dee wuxuu u horraysiiyey wacad allahu aladiina aamanuu, dadka mu'miniintaabaa Ilaahay u horraysiiyey. Iimaan buu soo qadimay rabbuna subxaanahu wa tacaala. Waxaa kaloo Ilaahay u ihi wa kaana xaqan calayna, wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Waxa waajib igu ah buu Ilahay yidhi mu'min inaan u hiiliyo. Qole heblaaye iyo waddan hebel iyo qarni hebel iyo midna ma yaallo. Wa kaana xaqan calayna nasru lmu'miniin. Qofka mu'minkaa anigaa ballan qaaday baa Ilahay uhi inaan u hiiliyo. Laakiin dee iimaankiisu waa kee? Waa inagaa soo sharxaynay. Masterka taariikh alislaami markaad dib u eegto, mar kasta Ilaahay iyo islaamkooda iyo diintooda ay ka run sheegaan, awoodday helayeen. Dadka muslimiintaa waxaa soo weeraray nimankii Mongoliska la odhan jiray ama Tataarki. Waxa ay ka soo bilaabeen caalam alislaami barigiisii, weliba jumhuuriyadii Ruushka ee Ruushka uu qabsaday ee muslimka ahaa oo aada uga fogaa bari, dee Aasiyada fog ayaa dadka muslimiinta ahi markaa ay haysteen oo ahaa dalal islaama. Halkaasay ka soo bilaabeen qarniyadii dhexe, way soo socdeen, way soo socdeen, dowladdii islaamka ay qabsadeen ee xarunteedu Baqdaad ay ahayd. Way soo socdeenoo Turkiya ay soo safeeyeen, way soo socdeenoo Shaam bay soo qabsadeen, way soo socdeenoo Falastiin bay soo qabsadeen, iyagoo caalamulislaamiba wax yari uga hadhan yahay muddo aan dheerayn oo intan Xijaas iyo Yaman Iyo Masar iyo intan waqooyiga Africa ayaa uga hadhanaa. Halkaa marka ay marayaan, Sayfudiin Qudus ninkii la odhan jiray waxa uhi: war wax kale iskaga celin kari maynee, kuwii xoogga iyo xoolahaba haystay iyo khilaafadii islaamkaba waa lala soo kacaye, waxaynu iskaga celin karaynaa uun islaam. Kitaabka qur-aankaabuu kor u qaaday, wasiiradiisii iyo dowladdiisii buu shiriyey. Masar buu markaa ka talinayay. Waxa uu weliba isagu waxa uu ka mid ahaa Sayfudiin Qudus, sida taariikh alislaami ku xusan, dadka muslimiinta ah ee bariga ku noolaa addoomihii carruurtii yaryareed ee Tataarku ay ka soo qabsadeen ee ay addoonsadeen ee markii dambena galbeedka ay u iib keeneen ee madaxdii halkaasi intay iibsadeen ay milatariga ku dareen buu ka mid ahaa. Carruurtii yaryareed ee Tataarku addoonsadeen buu ka mid ahaa. Markaasuu milatarigii muslimiinta Masar ku biiray. Koritaan kadib Ilaahay baa dee hanuuniyo, xaqa waafajiyey, ummaddanna ku badbaadiyey. Golihiisii buu shiriyo, waxa uu leeyahay: waar waxaa keliya haynu nimankan kaga adkaan karnaa, wax kaloo la sheeg sheegay way badnaayeene, qabaa'il baa isuruursadoo soo riixe, khilaafadii bay soo riixeen, ummado badan soo riixeen, war islaam meesha islaam baan markii hore lagu hayniyo iimaane, waar islaam aanu noqono. Welibana waxaan idiin sheegayaa buuhi, anigu keligay baan baxayaa buuhi, haddaa i raacaysaan iyo haddaa iga hadhaysaanba. Meelay ku hadhaan way garan waayeen. Dee kolkii islaam waa islaamaah calanka loo qaaday bay noqotay in nimankii laga adkaaday taariikhdu ay ku baxday, colkoodana cidima jabiso, iyaguna niman dhaqso u dhintaba ma aha, ee waa niman rasaastu ay ka soo boodayso, dadkay cunaan ilaa dumarkoodaan laga adkaan karin. Warbaahinta ayaa wax badan laga sii daayayoo buunbuunisahoo la yaab leh. Dee kolkii la arkay nimankan la jebin karo oo la dili karo, beeralaydii baa kusoo kacday dagaalkii u horreeyeyba. Waaya marka taasi kolkaa taariikhda dib ugu noqoto, awoodda u badane dadka muslimiinta ahi ay haysteen ayaa ahayd ay had walba ku adkaan jireen, cidna kaga xoog badnaan jireen. Qur-aanka kariimka ah waxa uu tilmaamay taasi waa xagga nasriga iyo awoodda markay xataa doonayaan dadka muslimiinta ahi horumar dhaqaale inay helaan, inaanay iyagu ka baadi doonaynin dhinacyo kale, laakiin ay ka baadi doonayaan iimaan. Alla waxau uhi: walow ana ahla alquraa aamanuu wattaqow lafataxnaa calayhim barakaatin min alsamaa'i waalard. Suurat Alacraaf. Dadkan caalamka degani hadday alla kacabsi iyo iimaan isku dari lahaayeen, badhaadhaha cirka iyo dhulka heli lahaayeen, barwaaqada cirkuna way, madarka cirkuna wuu soo di'i lahaa, barwaaqada dhulkuna way soo bixi lahay, cir iyo dhul baa isqabsan lahaa khayraadkooda, way ka horumari lahaayeen faqriga iyo dhaqaale xumada. Iimaanku marka iimaan laga hadlayo waa inuu midho yeeshaa dabcan, inuu iimaankaasi jiro oo uu yahay mid nool. Waxa muujinaya geedku had iyo jeer inuu nool yahay, waxa muujiya markuu midho leeyahay, midhihiisa iyo caleentiisaa tilmaamaya inuu nool yahay. Iimaanka ummaddaasi ama qofkaasi inuu jiro ku xisaabtan uu leeyahay waxaa tilmaamaya camalka saalixa ah. Haddaba sharcigeenna iyo diinteennu asbaaba tamkiin, sababaha ummadi awood ku yeelanaysa, talabaad waxa uu ka dhigayaa alcamalu saalix, dadku inay Ilaahay ka tala qaadanayaan. Alcamalu saalix, camal wanaagsan oo xaqiijinaya qofkan xikmaddii loo abuuray addoonnimada ahayd, waa inay ummaddu leedahay. Camal saalixa markay la imanayaan Ilaahay bay raalli gelinayaan. Nusuustu taasi way ku badan tahay, welibana waa mustaqbalka iyo adduunyada iyo aakhiro labadaba camalkaa saalixa baa Ilaahay uu shardi ka dhigaya. Aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati tuubaa lahum wa xusnu maab. Dadka Ilaahay rumeeye camal saalixana ku daray waxa ay leeyihiin janno iyo meel fiican ay degayaan. Wa udkhila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati jannaat waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaat. Alcamalu saalix waa murtakas cala alxayaa atayiba, nolosha wanaagsan, nolosha wanaagsana dadkani ay baadi doonayaan ay meelo kale ka raadraadinayaan. Ilaahay waxa uu tilmaamay iyagoo si fiican u caabuda oo addoommo ugu nooda inuu ku jiro horumarka iyo nolosha wanaagsana la doondoonaya. Oo nolosha wanaagsani wax badanoo la cuncuno iyo laydh badanoo la shito iyo daaro badanoo la dhisto taa maya.
Taasi waa in yaroo ka mid oo tacmiirta adduunyada ah. Idinkaa ka markhaati furaya ummad badan oo intaa aynu soo sheegnayba haysata diiqadda ay ku sugan yihiin iyo noloshu sidaanay wax dhadhana ugu lahayn, ee noloshii marka ay wax dhadhana u samayn weyda isagoo adduunyo oo dhan haya, ay keenayso inuu isdilo, ay keenayso adigoo ag maraya inuu kari kari waayo qofkaasi inuu kula hadlo ama uu farxaba. Alla wuxuu uhi man camila saalixan min dakarin aw unthaa wa huwa mu'min falanuxyiyannahu xayaatan tayiba walanajziyannahum ajrahum biaxsani maa kaanuu yacmaluun. Qofka camal saalixa sameeya, laba iyo dhadig midku doonaya ha ahaado, labadaba Ilaahay uu israaciyey, ama ha labaado ama ha dhadigaado. Qofka camal saalixa sameeya baa Ilahay uhi waxaan ballan qaaday baa Ilahay uhi nolol wanaagsan inaan siiyo. Waa ballan Ilaahay subxaana. Falanuxyiyannahu xayaatan tayiba, aakhirana abaalmarin wanaagsan baan siin doonaa, wixii camal samaynayeen baan ka abaalmarin doonaa. Imikuun may bilaabmine, arrintaasi waxay ahayd kutubtii Ilaahay iyo waxyigii horena mid ku sheegan. Addoommaha saasaa Ilaahay u sheegaya horumar adduunye hadday doonayaan iyo horumar aakhiro, Ilaahay inay addoommo u noqdaan oo isaga ay caabudaan. Walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikri ana alarda yarihuhaa cibaadiya asaalixuun. Walaqad katabnaa fi zabuur, walaqad katabnaa fi zabuuri min bacdi dikr. Kitaabkaa Nebi Daawuud lagu soo dejiyey waxa ku qornaa dhulkayga waxa dhaxlaya oo ka talinaya baa Ilaahay uhi cibaadiya asaalixuun, addoommahayga wanaagsan. Wixii kale ka talinayoo dhami taladoodu waa midaan lagu xisaabtamayn. Haba sheegtaan inay ka talinayaan caalamka hagaanay xukumaan, laakiin waa xukun qarqoosh, waa talo dhugdhug iyo demdem ku salaysan oo aan xaq ahayn oo aanu Ilaahay ictiraafsanayn inay ka taliyaan. Sidaa daraaddeed talada Ilaahay uu qiimaynayaa waxa weeyaan taa addoomaha wanaagsani ay talinayaan. Adduun iyo aakhiro labadaba waa saas weeye. Adduunyadana Ilaahay uu dhexalsiinaya, aakhirana uu dhexalsiinaya. Nebi Muuse calayhi salaam iyada oo isaga iyo reer Banu Israa'iil la eryanayo, arrinkuba ku adag yahay, ayaa calaancaleen oo ay murugoodeen oo ay warwareen reer Banu Israa'iil. Markaasaa wuu dejinayaa. Waxa uu tilmaamayaa sunnada adduunyada inaanay ahayn qof mufsidahoo meel awood ku yeesho inuu sii haysto, sidaa ku socdo uun. Sunnada adduunyadu maaha. Sunnada adduunyadu waxa weeye dadku inay tijaabo maraan, in legdankaasi iska socdo, marna qolada khayrku inay xoog badato, marna qolada sharku inay xoog badato. Markaasaa waxa uu tilmaamayaa uu leeyahay ina alarda lilah yuurihuhaa man yashaau min cibaadih. Waa dhulkan Ilaahay baa leh, Fircoon ma leh, mid xoog badanoo kibraab ma leh. Dhulka Ilaahay baa le, wuxuu dhaxalsiin doonaa cidda uu doono. Markaa idinkuna intuu Ilaahay halaago ayuu idinka idin eegi doonaa halkoodaa intuu idin keeno. Waaya muqawamaadka waxaa ka mida in addoomuhu Ilaahay ay caabudaan, oo runtii camalkii saalixa iyo cibaadadii si uunbay isugu mid yihiin, laakiin haddana nusuusta qaarkood ayaa si gaara waxay u tilmaamayaan cibaadada. Sidaa nasuusta qaar iimaankii bay tilmaamayaan, qaar camalkii saalixaa bay tilmaamayaan, qaar iimaankii bay tilmaamayaan. Camal saalixa kolka laga hadlayana dadku horumarkooda ay ka samaynayaan dhinaca adduunyada waxay ka dhigi karaan cibaada. Qoyskooda iyagoo ka shaqaysanaya cibaado ka dhigi karayaan, shaqadooda adduunyada cibaado ka dhigi karayaan, awooddooda caskariga ayaa cibaado ah. Inay dadku tamar yeeshaan oo ay ka horu maraan ummadaha caalamka waxay iskaga caabii lahaayeen iyo waxa lays muruqyaha la isu sheeganayo inay xaqiijiyaan baa cibaado ah. Sidaasay u aaminsanaayeen dadka muslimiinta ah. Waxa ummaduhu ay ku kala adkaadaana tiknolojiyad leh, hub leh, inay iyagu noqdaan kuwa ugu baacdheer ee ugu horumarsan ee cilmiga maadiga ugu horeeya, taasaa loo arkayay berigii hore inay cibaadatay. Waayo waxaynu ka jawaabaynaa qowl Allahi tacaala waaciduu lahum ma statactum min quwatin wa min ribaadi alkhayl turhibuuna bihi caduwa Allahi wa caduwakum. Ee cibaadadu soomka iyo salaada iyo sakada oo qura maaha, way tahay intaa, laakiin waa arrin ka caamsan oo waa wixii Ilaahay una faray oo dhan.
Waaya, waxaa muqawamaadka ka mid ah iyo waxyaabaha ummadda awood u yeeli kara inay cilmi yeeshaan in aqooni ay jirto, cilmigaasoo kii diinigaha u horeeyo, sidii aynu kaga soo warramaynay muxaadaraadkii xalay ee tilmaamaya fadliga cilmiga iyo aadaabtiisa iyo ummadda islaamku in aanay ka qadin diintoodii. Alcilm waxaynu odhan karnaa wax badan dadka muslimiinta waxaa keena inay jabaan oo diintoodii iyo dalkoodaba ay seegaan iyo dadnimadoodiiba, waxa jahliga la idhaahdo. Shayga jahligu waa cudur weyn. Jahligu wuxuu keeni karaa inaad garanba weydo keebaa isku qola tihiin, inaad garanba kari weydo saad wax u qiimaynaysa, inaad garanba kari weydo keebaad la safanaysa ama keebaad taageeraysaa dadka. Ilaan dadkan mathal garoonka yimide kubadba ka soo qaad daawanaya, hadduu qofku tiimkiisii garan waayo ka war, oo kii qayliyaba uu la qayliyo, kii laadaba uu sacabeeyo, musiibo weyn weeye. Qofku marka uu jaahil yahay ee maqaasidii islaamka iyo alwalaa'u walbaraa iyo yaa sokeeya yaa shisheeya, yaa nacaba yaase gacala uu kala garan waayo, ogabe waa jahliga, jahligu cudur weyn weeye. Waxa markaa dhacaysa in uu ambado runtii. Waa laga yaabaa haddii dadkeenna la su-aalo la idhaahdo, warnii horta shisheeyaha iyo sokeeyaha ma kala taqaanaa? Wuxuu odhanayaa dee inteennan reer hebelna sokeeya aynu nahay, reer hebelkaa kale aynu isdilaana dee waa shisheeye. Soo saas maaha? Saasay in fara badan dadku u yaqaana. Shisheeyuhu waxa weeye dee reer hebel, sokeeyuhuna waa innaga. Nacab iyo gacal in marka aada weydiiso uu kala kaxeeyo dadka muslimiinta ah maa yafham, leannahu jahli baa jira. Jahligaasi waxay keenayaan marka dadkii muslimiinta iyo gaaladiibaa ayaa isqabsanaya, gaaladu iska taageeraya qofka kuwaa xunxun, wallahi waa iska qaar ducafa ah la karbaasho saha la yidhaho saa ayaad arkaysaa qofkii oo iska leh kuma xisaabtamaya kelmadiisan iyadoo liistaysan maalinta qiyaamaha in lasoo hordhigi doono oo Ilaahay uu su-aali doono, kuma xisaabtamayo. Hana isyaraysanina kelmadda aad ku dhawaaqayso iyo mowqifka aada istaagayso waa mid Ilaahay uu kugula xisaabtamaya maalinta qiyaamaha, adigoo halkaaga fadhiya, adigoo xataa haddaad doonto itaal daranba, haddii aad mowqif wanaagsan istaagtana kii waxa fuliyey waxa wanaagsan fuliyey baad la midta. Mowqif xun haddaad istaagtana ama taageero xun aad bixisana kii waxa xun fuliyey baad la mid tahay. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu galay dagaalkii meesha fog uu ka dagaalamay ee la odhan jiray Tabuuk, duulaanka Yurub uu ku qaaday markuu ogaaday inay soo duulayaan. Isagoo halkaa fog joogo 600 iyo siyaado kilomitir u jira Madiina ayaa wuxuu lahaa meel kastaynu marno, shicbi iyo waadi, meel dooxa iyo meel gol ahoo laablaaba, meel kastaynu marno rag Madiine jooga ayuunbaa inala socda. Iyaba wayaab majilaanigii ay Soomaalidu sheegi jireenba ay odhan jireen dhulku taaka taaka ugu jiraa. Markaasay yidhahdeen oo miyay nala socdaanuun? Haa, oo say noola socdaan? Wuxuu yihi shaarakuuna fi lajr, abaalmarinta ayay nala wadaagaan. Xabasahum alcudur, cudurdaarunbaa reebae, laakiin taageeradooda iyo mooralkooda iyo yididiiladooda innagunbayna wehelisaa. Jidh ahaan way nooga maqan yihiin, laakiin ruux ahaan bay nala socdaan. Waa kuwee? Waa asxaabtii cudurdaarka ah, kii indhoolaha ahaa aan indhaha waxba ka arkaynin, kii naafada ahaa, dumarkii, waa taageerayaal. Nebigii iyo asxaabtii way guulaysteen ayay leeyihiin oo iclaamka saasay kusii daynayaan, way farxayaan. Munaafiqiintu markay naxliga soo afuufaan ee ay yidhaahdaan waa la jabay oo colkii waa la soo eryaday, way ka murugoonayaan. Macnaha dareenkooda ay nala jaan qaadayaan. Marka shaarakuuna fi lajr, nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, ajriga ayay inala wadaagsanayaan. Marka muslim iyo gaalisele haddaad tidhaahdo way kibreena hala kibir jabiye, ama aad tidhaahdo waa ducafaa, ama aad tidhahdo way gardaran yihin, iyadoo aynu ogsoonnahay maanta xaaladdu halka ay marayso, waa arrin ayaan darro ah runtii, oo qofkana kelmaddaasoo u qoran ayaa laga yaabaa inay maalinta qiyaamaha lasoo hordhigo. Waxaa kaluu nebigu xusaya calayhi salaatu wasalaam inaanu qofka muslimka ahi ahayn qof dhataqla ah ama hadalku uu ka qof dhacdhaca maaha, laakiin wuu miisaaman yahay qofka hadalkiisu wuu miisaaman yahay. Wuxuu ogsoon yahay kelmadda sharka ah ee ka dhacdaa inay maalin hor iman doonto.
Wuxuu nabigu tilmaamayay kelmadu qofku ku dhawaaqay maalinta oo laa yulqi laha baalan, oo markii uu odhanayay aanu wax dareena u arkayn inay mushkilad badan leedahay, yahwi biha fi nnaari 70 khariifan, kama qaala calayhi salaatu wasalaam, 70 sannadood inuu naarta ugu sii dhaadhici doono kelmaddaa sababteeda. Uu islahaa waa midaad iska tuurtayoo wax mushkilada aan lahayn. Waaya, marka waxaynu uga jeednaa qofku markaanu aqoon lahayn ee wuxuu wax ku qiimayn lahaa aanu garanayn, ee diintiisa aanu waxba ka garanaynin, waxa wuxuu ka ambanayaa, muxuu wax ku taageerayaa, yuu raacayaa, xagguu u jahaysanayaa, maxaa diintiisa asala, maxaa laga tanaasuli karaa, maxaa haabit hoo sugan oon isbeddel lahayn, maxaa mutaqayiraada, taasaanu waxba kala garan karaynin. Cilmigu runtii dee fadli badan buu leeyahay oo taa kelmad baynu ku qaadanay, mana jecli in aan maaragtay soo ku celcelino. Cilmiga laba qaybood weeye oo cilmiga maadiga, cilmiga diiniga waynu ka soo hadalay, laakiin cilmiga maadiga ah dadka muslimiinta ah inay ka jaahil noqdaan maaha. Culumta maadiga ahee hubkooda ay ku samaysanayaane, raashinkooda ay ku samaysanayaane, dharkooda ay ku samaysanayaane, dhuunigooda ay ku samaysanayaan, cilmiga maadigaa inay ka horumaraan wey. Ummad dhan oo meel joogta oo wax walba loo soo dhoofinayo, dee dhibaatadeeday leedahay, waa lagu cunaqabatayn karaya oo waa lagaa adkaan karaya. Marka waa inay ummaddu hesho iyagoo diintoodii haysta oo cilmigoodii diiniga ahaa baranaya, haddana cilmigii maadiga ahaana waa inuu jiraa. Bal iminka ummadeenna eeg, waxay dadku ku xidhan yihiin, waxay cunaan iyo waxay xidhaanba waa wax markab soo saaran, markab badda soo socda oo mid kale oo qori weyni saaran yahayna uu hor taagan yahay, oo hadduu doono uu odhan karayo joog, kama tallaabaysid badda ayuu saaran yahay. Wixii ay xidhanayeen iyo wixii ay cunayeen waxay ku dagaalamayeen bay iska daayo, maba hayaanba. Marka haddii kaa laga joojiyo way farfadhiisanayaan oo way bakhtiyayaan. Cilmiga maadiga ah halka culimada islaamku ay ka taagnaayeen wakhtigii hore, dabcan iyagoo nusuusta daliishanaya, waxa uu ahaa wax kasta oo muslimiinta sharaftooda iyo karaamadooda u ilaalinaya, cadowna ay kaga maarmi karayaan, inay bartaan inuu waajib yahay, inay bartaan oo cid mutakhasisiin ahoo ummadda ugu filaato kaalin buuxisa, kaalintaa u buuxisa in la helo inay waajib tahay culumta maadigaa qaybooda kala duwan, wa ilaa way fashilmayaan haddii aan sidaa la odhanin. Sidaa darteed baa wakhtigii Umawiyiinta iyo Cabaasiyiinta iyo dowladii islaamka ee ka talinayay meeshan la yidhaahdo Andalus iyo waxay ahaayeen cilmiga dar ka horu maray bay ahaayeen, oo runtii culimadooda masjidka fadhida ayaa culumta maanta jaamacadaha lagu dhigto ee ardaydeennu ay adduunka faraha badan ku bartaan mu'asisiintoodii iyo dadkii afkaartooda lahaa culumta maadiga ah culimadeennaasay ahaayeen. Maalan caalimka la odhan jiray Ibnu Khalduun, Ibnu Khalduun ayaa ahaa raggii asalka u ahaa cilmiga la ydhaha cilmu alijtimaaci waltaariikhi waalcumraan, cilmiga bulshada iyo taariikhda iyo deegaanka. Wax fara badana uu ka faa'iideeyey baa laga faa'idaystaa ilaa maanta. Abu Zakariya Araazi waa raggii asaaska u ahaa cilmiga tibiga ama caafimaadka. Abubakr Alkhawaarismi waxa uu ahaa raggii afkaarta badan iyo asaasiyaadka kusoo kordhiyay cilma ariyaadiyaati waalfalak, xisaabaadka iyo cilmiga falaga. Ibnulhaytham cilmu abiica waalbasariyaat ayaa ahaa wax badan kii fisigiska kasoo kordhiyey. Abulqasim Azahraawi fii cilmi aljiraaxa waa rag culimadii ka mid ah, isaguna waxa uu cilmiga qaliinka raggii asaaska u ahaa. Sidaasiba ay ka markhaati kacayeen dad badan oo falaasifada gaalada ka mid ahaa ama aqoon-yahankoodu kuwooda qiraya fadliga muslimiinta way ka markhaati kacayeen maqaalado fara badan oo ay leeyihiin oo runtii aynaan halkan kusoo koobi karaynin. Waxyaabaha taariikhdu ay xusto waxaa ka mid a kutubta taariikhda islaamka haddii aada akhrido, qarnigii 13aad ee miilaadiga ama 750 markay ahayd hijradu ayaa boqorkii Ingiriisku uu soo qorayaa waraaq. Wuxuu usoo qorayaa ninkii haystay dowladda islaamka ee Andalus ee la odhan jiray Hishaam Athalith. Waxa uu ka codsanayaa, waraaqdu carabi bay ku qoran tahay, Wuxuu ka codsanayaa hablo uu soo diray oo boqortooyada qaar ka midihii ku jiraan oo xoogaa yaroo hadyadana sida inay soo socdaan. Waar waxaanu codsanaynaa buu leeyahay iftiinka ka soo baxay halkiina iyo aqoonta aanaan Yurub ku haynine halkaa ku haysaan in walaalayaal aad noogu deeqdaan oo scholarship hablaha aad noo siisaan, alminxa diraasiya, minxa diraasiya, xoogaa tacliin noogu deeqa buu leeyahay. Hablahaasi boqortooyadii bay ka socdaane si ay qayrkood aanay uga hadhin oo ay ula tartamaan, bal tacliinta iyo iftiinka Andalus ka soo baxay ummadda u horseedeenanay Yurubta kale haysanin inaad noogu deeqdaan oo scholarship noo siisaan. Halkan aynu iminka ka baryayno ee ka laga siiya meelahan uu yahay maaragtay scholarshipka laga siiya ama waxbarashada, deeqda waxbarasho uu yahay mid carabka cirka la gaadhaya. Berigaa boqorkii Ingiriisku baryadaasuu geysanaya. Hishaam Athalith warqad dheer bay ahayd oo runtii af carabi oo imika aynaan akhriyi karayn. Waxa uu kusoo gebagabay, waxaan usoo dhiibay lilibnati sakiira bihadiya mutawaasila mutawaadica limaqaamikum aljaliil. Dadki adigaa sharafta leh ayaan hadiyaddaa usoo dhiibay. Arju takaruma biqabuuliha maca atacdiimi walxubi alkhaalis. Waxaan rajaynayaa adigoo iga raalliyahoo imaamuusaya inaad iga aqbasho. Wuxuu kusoo gebagabeeyey khaadimukum George, waa kii adeegaha ku ahaaye George, waa boqorkii Ingiriiska ayaa tilmaamaya inuu adeega u yahay. Waayahay Cabduraxmaan Addaakhil, ninkii la odhan jiray ee ka mid ahaa Umawiyiinta qolyihii u dambeeyey ee kasoo firdhaday Ciraaq, waxa uu ka asaasay taariikhu Andalus. Markaad eegto dowladdii ugu weyneyd Yurub ee ugu dhaqaalaha badnayd, ee ugu cilmiga badnayd, ee ugu maktabadaha badnayd, ee ugu beeraha badnayd, ilaa beeraha lagu dalxiiso. Shaqooyinka iyo xirfadda ugu qaalisani berigaa waxay ahayd qoraalka. Qoraalkay ahayd, macnaha qofka qoraalka yaqaana ayaa ugu mushahar badnaa oo ugu lacag badnaa. Markaasaa dadka qoraalka ugu badan ee kutubta qori jiray ay ahaayeen dumarka. Markaasaa intoo Yurubta kale laga soo safro ayaa si cilmigaa looga qaato maadiga ah ayaa la kiraysan jiray dad wax qora. Marka xaqiiqatan arrintaasi jahliga ay dadka muslimiintii diintoodii ka jaahil noqdeen marka lasoo dhaafo, jahliga ay kaga dhaceen xataa culumtii maadiga ahayd, iyaduna waata ayaan darrada keentay. Muqawamaadka waxaa ka mid oo kashanaada aljihaadu fii sabiili illaah, in dadku ay cudud milatari yeeshaan, dadka muslimiinta ahi inay xoog yeeshaan. Waayo cidda mar walba caalamkan awood leh siyaasaddeeduna way soconaysaa, ama mid shara ha ahaata ama mid khayra, kelmaddeeduna way soconaysaa, lacagteeduna waa qaali, baasaboorkeeduna waa qaali. Baasaboorkeeduna mid la ysku jaraabuu noqonayaa, dalkeeduna mid la doontaabuu noqonaya la bidhaansado, lacagteeduna waa la jeclaanaya. Ilaa habarteennii baadiyaha doolar taqaana iyo sarafkiisa maxaa baray? Waxay ku leedahay imisuu maraya raydkay kuu sheegaysaa, waxaana qarfadaana way joogtaa. Maxaa baray ee lacagii kale keeni waaye, teedii ilosiiye, tan sanka ka geliyey? Dee waa dareemi karaysaa. Marka dadka muslimiinta ah muqawamaadkooda waxyaabaha ay ku xaqiijinayaan ee diinteennu ay fartay ee aada loo adkeeyey ee weliba cibaadaadka cibaadada ugu daliil badan weeye, adilada iyo aayaadka ugu badani waxa ay ka warramayaan jihaadka iyo xoogga dadka muslimiinta ay yeelanayaan. Sidaa daraaddeed ayaa suuradaha qaarkood magacba uu yahay. Suuratu Nasri maxay sheegaysaa? Suuratu Nasr waxay tilmaamaysaa awoodda dadka muslimiinta ay yeelanayaan iyo Ilaahay nasriga uu siinayo. Suuratu Lqitaal waa suuradee? Suuratu Maxamed, suuraddii dagaalka. Suuratu Albaraa'a, suuratu Alanfaal baan leeyahay, suuratu Alanfaal waa suuraddii qaniimada. Suurado badan oo Qur-aanka ka mida baa loogu magac bixiyey. Jihaadku waxa weeye sunnatulxayaa. Jihaad horta marka la leeyahay waxaa laga jihaadayaa, islaamku farayaa xooggii iyo qalabkii lagu dagaalamayay, waxaa lagu jihaadayaa dhaqaalihii, waxaa lagu jihaadayaa carabkii, waxaa lagu jihaadayaa qoraalkii, waxaa lagu jihaadayaa gabaygii, waxaa lagu jihaadayaa fikirkii, waxaa lala jihaadayaa marka cadowgaa kaleba lasoo dhaafo Mid shaydaan la yidhaahdo cadowga dabada ka soo riixaya, waxaa lala jihaadayaa nafti. Marka kullu dalik, intaasoo dhammiba waa jihaad. Jihaadku waa sunnatulxayaa markaynu nusuusteenna eegno, walaa yumkinu rafduhu ilaa rafdu lxayaa. Waa sunnada nolosha. Haddii isaga la tuurana noloshii baa la tuuray weeye macnaheedu. Haddii isaga la tuuro dadka muslimka ay yidhahdaan ha inagu soo qaadin, inaga ilaali, waxa ay tuureen noloshii. Ilaahay baa wuxu uhi walowlaa dafcu llahi annaasa bacdahum bibacd lafasadat alard. Haddaan Ilaahay muslimka ka horgeynaynin cadowga kale la dagaalamaya, dhulku wuu baabi'i lahaa, nololima jirteen. Waxaa kaloo uu tilmaamayaa inaan cibaada jirteen oo meel kasta oo lagu cibaadaystaana ay baabi'i lahayd. Dee waad dareemi karaysaa dadka marka ay awoodda sharku hogaaminayso, idaacaddaad furta iyo TV-ga aad eegtaba balaayo iyo baas baa ka soconaya, weliba dadka wanaagsan ku dhacaya. Jihaadku kuma koobnayn xataa wakhtigii Madiine oo qura, ee waxaad aayaadka ka arkaysaa asalkiisu inuu ma'muur ahaa, inuu noloshu intii ay soo socotayba la socday, in cahdigii Maka xataa dadka muslimiinta la farayay. Markaasaa Ilahay waxau uhi waaladiina jaahaduu fiina lanahdiyannahum subulana wa ina Allaha la maca almuxsiniin. Waaladiina jaahaduu fiina, aayaddu dee waa maki, aayaadkii Maka kusoo degay ayay ka mid tahay, Suuratulcankabuut baylan ku jirtaaye. Falaa tutic alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Gaalada ha adeecin ee kula dagaalan Qur-aanka jihaad weyn, Qur-aanka kula dagaalan. 114-ka madfac ee suuradaha Qur-aanka ee aan kala go-aynin iyagu, ee aan rasaastu ka dhammaanaynin, ku daldal. Oo jihaadkiibaa markaa kan saaxatulqitaal laga dagaalamayo waxaa asal u ah saaxada xiwaarka iyo jidaalka iyo xujada. Haddii qofku aanu xagga xujada iyo diinta iyo daliilka iyo fikirka aanu ka qanacsanayn, kan kale miidaanka iyo fagaarahana waa lagaga adkaanaya. Qur-aanku wuxuu tilmaamayaa inuu jihaadku yahay noloshii. Yaa ayuha aladiina aamanuu istajiibuu lilahi walirasuuli idaa dacaakum limaa yuxyiikum. Ilaahay iyo rasuulka u jawaaba oo markay idin yeedhaan wax idin noolaynaya idinku yeedhaan hoydhaha oo hadiidina. Limaa yuxyiikum, wax idin noolaynaya. Culamaau tafsiir in badan oo ka midii jihaadkay ku fasireen. Nebigu markuu jihaadka idinku yeedho ajiiba. Sida uu nolol u yahay bay culimmadu sii sharxeenoo waxa ay leeyihiin dee dadka muslimiinta ah iyo dadka gaalada ah kolba kii laga adkaada kolba kii laga adkaada mooy ka kalaa noolaanaya. Marka dadka muslimiinta hadday awood yeeshaan way noolaanayaan oo ay jihaadkii ogaan, haddii kalena nolol baan jiraynin. Marka hadduu nebigu idinku yeedho wixii idin noolayn lahaa oo jihaada, waxay dadku dareemayaan wixii dilaya inuu yahay, laakiin Ilaahay wuxuu leeyahay waa wixii idin noolaynayay, leanna waxba soo kala hari maayaan. Marka la jihaado in yaroo unbaa shahiidaysa, laakiin marka la fadhfadhiisto dee dhakadunbaa loo dheeraynaya, waxba soo kala hari maayaan. Noloshaasi waa noloshii adduunyada, nolosha aakhirana dee Ilaahay baaba xusa, wuxu uhi walaa taxsabana aladiina qutiluu fii sabiili illahi amwaatan bal axyaaun cinda rabbihim yursaquun. Jihaad marka la leeyahay runtii fiqigiisu u baahan yahay. Jihaad laba qoluu maanta u dhaxeeya ama ku dhex dhacay, qolo dee meel aan laga dayaynin ka dayayso oo jihaadku si aanu ku hirgelaynin u wada, oo laga yaabo tallaabooyinka ay qaadayaan inuu keeni karo inay wax dhiciyaan, oo aan u eegaynin fiqigiisii aqoontii jihaadku uu lahaa, ama wakhtigii eegaynin ama ciddii ku habboonayd eegaynin, waa dhacdaa taas. Iyo qolo labaadoo iyaguna dhinaca kala tegayoo odhanaya magacaaba haynagu soo qaadina, waa sida muslimiin badan iyo madaxdoodaba ay u badan yihiin. Magacaa waa laga xanaaqayaa, aayadaha ka hadlaya xataa manhajka inaga saara, yaan laynagu soo bidhaansanine. Oo marka magacaba lasoo qaado ama muxaadaro ka hadlaysa la sheego ama kelmadda laftigeediiba inta ay dadka kale ka naxayaan iyagu ka naxaya. Markaa runtii waa ayaandarada dadka muslimiinta ah ku dhacda weeye. Kolley wuxuu u baahan yahay muxaadaraad gaara iyo baxthi U gooniya ayuu u baahan yahay, wakhtiguna waa ka cidhiidhyoon yahay. Laakiin waxaynu ku tilmaamaynaa in ummaddani haddaanay awood helin, haddaanay is uruursan, haddaanay awooddii maadiga ahayd iyo tii hubka iyo tii dhaqaalaha iyo tii cilmiga aanay helin, haddaanay u diyaargaroobin muwaajahada lagu soo qaadayo inay iska waabiyaan raggooda iyo dumarkoodaba, haddaanay iskaashi samayn, haddaanay uruurin, haddaan midnima jirin, inaynay halka ay taagan yihiin kor uga soo kacayn. Muqawamaadka waxaa ka mid ah dacwatu ila Allah, Ilaahay xaggiisa in dadka loogu yeedho, oo mar kasta oo ay aloosan tahay dacwadda iyo yeedhmada dadka diinta loogu yeedhayo oo kelmadda wanaagsani ay sarrayso, dadka arrinkooda wuu taagnaanaya, haddii kale waa la isla degayaa. Tusaaluu ka bixiyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam jiritaanka ummadda isagoo ku salaynaya dacwadda. Waxa uu leeyahay qofka xuduudda Ilaahay fulinaya ee sharciga Ilaahay ka run sheegaya iyo ka butuluqsanaya ku dhex dhacaya ee aan diin Ilaahay hirgelinayn, tusaalahoodu wuxuu ka dhigan yahay qaar dooni saaran oo kale, qolana xagga sare fuushay, qolana xagga hoose. Xadiidka waa wada haysaano, marar badan baa maqasheen. Qolada xagga hoose ku jirtaa waxay isku qanciyeen waa dadkii xumaanta samaynayeen, warda intaynu markaynu biyaha soo darsanayno kuwan sare marayno, innagaaba dee uga dhow, loox yarunbaa inaga xiga, miyaynu fujinna un looxaynu darsanno. Haddaba kuwa sare haddii ay ka aamusaan ay yidhaahdaan ha iska wateena inaga daaya, halkooda ha ka dhuuqeene biyaha, dee way dalooshamayoo way isla wada degi doonaan. Hadday laakiin u farsamo sheegaan ay gacanta ka qabtaan ay yidhahdaan looxa haddaa fujisaan biyo badan baa ka soo gelaya, idinkuna way idin halaagsami, annaguna waanu halaagsami, waar ka daaya, waar ka jooga. Najaw wa najaw jamiican, dhammaantooda way wada nabadgeli doonaan. Marka doonidani waa caalamkaynu ku jirno, doonidani waa waddankaynu ku wada noolnahay, doonidani waa magaaladaynu ku wada noolnahay. Tusaalaha uu nebigu ka bixiye ee uu leeyahay waa la fujinayaana waa dubbayaasha lala dhacaya macaasida. Macsiyo kasta oo dadku ay la jahraan ama dhexdooda ka muuqataa waxay ka dhigan tahay dubbayaal lala dhacayo doonidii la saarnaa. Marka in dacwadi jirto oo dadka xumaanta laga joojiyo wanaaggana loogu baaqo, iyaduna muqawamaadka ummadda iyo waxyaabaha dhisi kara ayay ka mid tahay. Oo dadka muslimiinta ahi ma aha dad xumaanta eegta, waa dad ka dhiidhiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam arrimihiisa gaarka haddii la farageliyo ama isaga naftiisa iyo maalkiisa wax loo dhimo isma dhibi jirin, wuu iska dulqaadan jirin. Laakiin haddii sharciga Ilaahay iyo diinta Ilaahay iyo wixii xaaraana la farageliyo, khudbad buu isla taagi jiro, wuu qiiroon jiro, wuu cadhoon jiray nabigu calayhi salaatu wasalaam, iyada oo indhuhu ay cas yihiin oo arrintaa aada uga xun yahay. Innagana waxaa dhacday maanta xumaanta la samaynayo in qofku uu iskaga gaabsado, uu idhaahdo maxaa iga galay, isaga i goonintay ama aniga ima khusayso. Marka addacwatu ila Allah, in Ilaahay xaggiisa dadka loogu yeedho, waxa weeyaan waa daruuratun bashariya wa fariidatun sharciya. Innagaaba u baahan oo ku badbaadayna oo doonidaasaynu wada saarannahay, waana fariida sharciya oo Ilaahay baa inagu waajibiyey subxaanahu wa tacaala. Amar buu ina siiye, wuxu uhi waltakun minkum umma yadcuuna ila alkhayri waya'muruuna bilmacruuf. Ha la idinka helo dad wanaagga fara xumaantana diida, waa amar. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam wuxuu uhi balliquu canii walow aaya, war aayadna ha ahaatee ummadda wax gaadhsiiya oo dacwad u fidiya. Saa daraaddeed baa Cumar ibnu Cabdilcasiis alkhaliifatu raashid waxa uu lahaa war cilmigu yuu sir noqonin, cilmiga ka soo saara aqalada oo cilmiga ka soo saara madaariska uu ku kooban yahay, oo dacwadda iyo cilmigu ha noqdaan wax furan, wasaa'ilka iyo qalabka isgaadhsiinta ama dadka wax loogu gudbiye ummaddu wakhtigan dambe lasoo kordhiyay, haddii ay jiraan dad badan oo sharka uga faa'iidaysanaya, innaguna khayrkaynu uga faa'iidaysanayna. Marka taasina in la fududaysto runtii ama la saluugo iyaduna ma aha, ee waa ta ka mujaahidkaabaa fikirkiisa lagu saxayaa, ka wax soo kordhin lahaabaa fikirkiisa lagu saxayaa, jahligiibaa lagu saarayaa. Iyadaa wax walba asal u ah diinta Ilaahay oo fidaa. Asbaabaha ummadda horumar iyo ay ku heli karta jiritaan waxaa ka mid ah asabr, inay sabir la timaado oo sabir uu jiro. Sabirka shayga la yidhaahdaana Dee Qur-aanka kariimka ah aada iyo aad baa Ilaahay uu inoogu soo celceliyaa isagoo ina faraya, ilaa la tilmaamay 70 meelood wax ku dhow ayaa Ilaahay sabirka uu inagu faray. Asabr waxaa lagu sabrayaa ammaanada aynu sidno iyo xambaarideeda. Waxaa lagu sabrayaa cadowga la waajahayo. Waxaa lagu sabrayaa dacwadda la faafinayo. Waxaa lagu sabrayaa cibaadada aada xaqiijinayso. Waxaa laga sabrayaa macsiyada iyo xaaraanta lagu diiday. Intuba sabir bay u baahan yihin. Asabr waa markab iyo dooni uu leeyahay qofka mu'minka ahi, keligiibuu haystaa. Wax alla wixii mushkilad iyo caqabad adkaadana wuu ku dul maraa. Mawjadaha faraha badana isdabahaya ee mashaakilka adduunyadu ay leeyihin kala duduwana dhinacyada kala duwan ka imanayuu ku dul maraa qofka mu'minka ah. Bal waxaad eegaysaa aayaadka kolkaad akhrido, meel walba Ilaahay haddii cadow lasoo qaado sabir buu sheegaya, haddii cibaado laga hadlaya sabir buu sheegayaa. Markaasaa Rabbi waxau uhi wastaciinuu bisabri wasalaa. Sabir iyo salaad baa Ilaahay uu sheegay, labadaa adeegsada. Yaa ayuha aladiina aamanuu istaciinuu bisabri wasalaati ina Allaha maca asaabiriin. Ilaahay wehelkiisa waxaad ku helaysaa iyo inuu ku garab galo marka aad sabir la timaado. Yaa ayuha aladiina aamanuu isbiruu wasaabiruu waraabituu. Isbiruu wasaabiruu. Isbiruu waxay sheegaysaa sabir adigu la kaalay, asal kuu ah camalkaaga. Saabiruu iyaduna waa faacala, waxa ay sheegaysaa sabir la sabirtama. Dad baa idinka hor jeeda aan diin iyo iimaantoona lahayn oon aakhirana ku fikiraynin, haddana way adkaysanayaan oo way sabrayaan. Dee la sabirtaba oo ka sabir badiya. Waalcasri ina alinsaana lafii khusrin ila aladiina aamanuu wacamiluu saalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bisabr. Watawaasaw bisabr ayaa lagu soo gebagabeeyey. Sabirku waxaynu doonaynaynu ku gaadhaynaa. Macnaha qofku haddii uu hadafkiisu aanu dheerayn dee ma sabri karayo, dabeedna ghaayadiisii iyo ujeeddadiisii iyo wixii uu hirgelin lahaa intaanu gaadhin buu ayay wash ka odhanaysaa ee uu caajisaya. Laakiin sabirka waxaa lagu helaa tamkiinta iyo awoodda aynu doonayno, awoodda aynu doonayno ummadda islaamka haddaynu inaynu xaqiijinno iyo horumarka adduunya aakhiro, sabirkaasaa lagu gaadhaya. Nebi Yuusuf calayhi salaam intee oo arrimood buu kusoo sabray? Qisadiisa akhri. Tii walaalihii buu ku sabray, tii addoonsaguu ku sabray, tii godka lagu riday buu ku sabray, tii maalka iyo madaxtinimada loo dhiibay buu ku sabray. Ilaahay jaa-isad buu siiyey markaa, jaa-isadaasoo ah inuu noqday qof hormuudahoo badbaadin kara ummaddii dhammayd halkaa ku halaagsami lahayd. Waxaa kaloo Ilaahay uu tilmaamay dhaqanka rususha waxa uu ahaa iyo ummaddii saalixiinta ahayd ay naga horraysay. Ila weligeed waa laysa soo haystay, weligeed sidana cidhbaha la ysu rugayo la ysaga qaylisiinayay. Marka halkee ayaa nasriga laga heli jiray? Rusushii hore iyo ummadihii hore. Xataa ida stay'asa arusulu wadannuu annahum qad kudibuu jaa'ahum nasruna fanujiya man nashaa walaa yuraddu ba'suna cani alqawmi almujrimiin. Xataa ida stay'asa rusul baa Ilahay rusushii hore marka iyo ummadahooda la dhibo ee cadowgu weerar badan oo uu ku hayay daraaddeed uu kadeed badan soo gaadhsiiyo oo ay yaqiiniyaan in ummadihiina bilaa rajo yihiin, ummadihiina ay ka quustaan. Macnaha rusushu maaha inay Ilaahay ka quusanayaan, sidai aayadda tafsiirkeeda Caaisha macaanaynaysaa waxay leedahay rusushu Ilaahay kama quusanayaan, laakiin kolkay rusushu ummadaha ka quustaan ee la beeniyo ee in badan iyaguna ay sabraan, jaa'ahum nasruna, gargaarka iyagaa yimaada, balaayaduna cadowgay ku dambaysaa. Waa sunnada Qur-aanku kariimkaa Ilaahay uu inagu barayo. Marka inaynu quusanno maaha, inaynu aaminno maaha arrinku inuu halkaa ku dhammaanayo. Macnaha intee legdan ka soo socotay bahashan intaad adigu noolayd oo qura, bal waxaad eegtaa inta quwad dumaysa iyo inta quwad soo baxaysa iyo inta wax isweydaaranaya. Waxaad ku qancaysaa ana alumuura biyadi illaah laa biyadi alkaafir, arrimaha inay ku jiraan gacanta Ilaahay oo aanay ku jirin dad bilaa iimaano gacantooda inaanay ku jirin. Markuu qofku taa ku qanacsan yahay wuxuu dareemayaa xikmad daraaddeed kolba inuu Ilaahay arrimaha dhan u dhigayo subxaanahu wa tacaala. Laakiin sabirkaasina waa laga maarmaan. Nebi Muuse laftiisu sidaasuu farayay reer Banu Israa'iil, waxau uhi wastaciinuu billaahi wasbiruu ina alarda lilaahi yuurihuhaa man yashaau min cibaadih. Wastaciinuu billaahi wasbiruu, waar Ilaahay ku tiirsada oo sabra oo adkaysta, dhulkana Ilaahay cidduu doono ayuu dhexal siinayaa. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin, laakiin cidhibta wanaagsan qofka taqwada leh ayaa leh. Waalcaaqibatu lilmuttaqiin.
Sidaasay ku sabreeno. Markaasaa Ilaahay uu tilmaamay sabirkaa markii ay yeesheen reer Banu Israa'iil inuu hoggaamintii u dhiibay. Wajacalnaa minhum a'immatan yahduuna biamrina lamaa sabaruu. Waxaan ka dhigay baa Ilaahay uhi kuwo madaxa oo dalka hogaamiya, amarka iyaga ku hogaamiya, lamaa sabaruu, kolkay sabreen, wa kaanuu biaayaatina yuuqinuun. Laakiin mafhuumu sabr, sabirka mafhuumka aynu ka qaadanayno iyo sidaynu u arkaynaa ma aha sabran salbiyan, laakinahu sabrun iijaabiyun. Sabir salbiya ma aha, sabir negatifa ma aha, laakiin sabirkaynu doonaynaa waa sabir dee wax ka soo baxayaan oo rajo leh. Waraynu sabirna oo waxba inagu habsadayee nin walowba halkaaga bakayla waa bur, nin walowba burkaaga gal, arrintu maaha. Laakiin iyadoo la sabrayo ayay tahay runtii in istaraatiijiyada jiraan oo dadku ay wax diyaarsadaan oo ku talagal dhow iyo mid dheer ay yeeshaanoo awood samaystaan oo aqoon yeeshaanoo iyagoo ay ururaanoo wixii ay ku jabeen ay ka kacaanoo isbeddel sameeyaan. Macnaha sabirka la doonayaa waa sabir iijaabiya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam markuu fadhiyi waayey Maka ee uu arkay arrinku inuu adag yahay, wuu aagbedeshay oo wuxuu aagbedeshay Madiina. Waxa uu diyaariyey ardiyadii meeshii dowladda islaamka uu ku asaasi lahaa, waxa uu diyaariyey dadkii soo dhoweyn lahaa, waxa uu sii galay heshiisii asxaabtii Madiina uu la gelayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Markuu intaa isla helay Maka, wuxuu ka tegay iyadoo la bidhaansanayo oo lagu yaboohay ninka soo qabtaa inuu xoolo badan leeyahay, laakiin Madiine wuxuu tegey iyadoo hub lagu soo dhoweynayo oo Yahuudda loo dhoola tusanayo, laga ilaalinayo oo habluhu u heesayaan ayuu tegay nebigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaha istaraatiijiyaduu sameeyey, ummadna wuu dhisayey oo Makuu ku dhisay, ummad kalena Madiinuu ku dhisayey. Marka waxaynu uga jeednaa dadku inay isdhiibaan oo ay sabraan maaha, waa inay istaraatiijiyad dheer ay yeeshaan oo runtii ay si ay wax u bedeli lahaayeen oo waxa maanta haysta ay maaragtay isaga dulqaadi lahaayeen. Kelmadeennan oo runtii aan maaragtay si wakhtiga aynu uga faa'iidaysano soo yaro koobkoobnay, inahaasi baan kusoo ururin lahaa. Waxa gebagabadu ay noqotay markaa, war ma aha awoodda ummaddani waxa ay ku helaysaa, ma aha maadi keliya, ma aha tiradooda iyo tayadooda inay tixgeliyaan maaha, laakiin waa diin, waa diin weeye. Asalku waa diin, awoodda ugu weynina waa diin, diin la-aantuna waa hasiimada ugu weyn iyo jabitaanka ummaddan sababta u noqon karaya. Marka ay diin yeeshaan, wixii kale ee maadiya iyo awood military iyo ururkooda intuba way hoos imanayaan. Marka taasaa nuxurka aynu kusoo gebagabaynay, waana mahadsantihiin. Jazaakum allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.